وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، أيها الأحبة في الله، Allah tabaaraka wa tacaala kownkan isagaa abuuray, isagaana maamulo u taliya. Kaa'inaadkan aan arkayna inaga koreeya, makhluuqaadka aan la noolahay, inta sare iyo inta dhulka inaga joogta iyo inta inaga hoosaysaba, allihii abuurtay bay u hoggaansan yihiin oo ay caabudayaan oo ay u khuduucayaan oo ay u dullaysan yihiin oo ay u hoggaansan yihiin. In yaroo bini aadamka ka mida, qayb bini aadamka ka mida iyo qayb jinka ka mid ah ayaa qaacidadaa ka fallaagowday. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: alam tara ana allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alard. Miyaadan ogeyn oodan arkaynin Allah tabaaraka wa tacaala inay u sujuudayaan inta ku nool samaawaadka iyo inta dhulalka ku nool kulligood? Qoraxdu inay u sujuudayso, dayaxu inuu u sujuudsan yahay, xidiguhu inay sujuudsan yihiin, buuruhu inay sujuudsan yihiin, geeduhu inay sujuudsan yihiin, makhluuqaadka dhammaan inay alla u sujuudsan yihiin. Miyaadan arrinkaa ogeyn? In badoodna dadka ka mid oo bini aadamka ka mida inay u sujuudayaan alle, in badanoo bini aadamka ka midana cadaabka Ilaahay baa korkooda ku waajibay. Muxuu ugu waajibay? La'anna sujuuddii bay ka tageen. Markaasaa Rabbi wuxuu tilmaamay tabaaraka wa tacaala kuwaa sujuudda ka tegay inuu Ilaahay ihaaneeyey. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Cid Ilaahay ihaaneeyoo dulleeyeyna wax karaamayn kara ma jiro, cid dullinimada ka qaadi karta ma jirto, cid karaamayn kartoo sharaf u yeeli kartana ma jirto. Maxay ku ihaaneebeenoo ku dulloobeen? Sujuuddii bay ka tageen, sharcigii Rabbi inay raacaan bay ka tageen, qaanuunkii Rabbi inay qaataan bay ka tageen, inay u tukadaan oo cibaadaan oo caabudaan oo noloshoodu ay sharcigiisa raaciyaan bay ka tageen. Nidaamyo kaley ka doorteen. Allah baa ihaaneeyey tabaaraka wa tacaala. Hadduu ihaaneeyeyna ihaanada adduunka ta aakharaa ugu xigta, cid haba yaraatee ka baajin karta ama wax ka beddeli kartana ma jirto. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Idan kaa'inaadka makhluuqoo dhan baa Allah u hoggaansan, makhluuqoo dhan baa Allah u sujuudsan. Mid walbaba dabeecaddiisa iyo qaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ugu talagalay buu Rabbigii u caabudaa. Kaa'inaadkan waaweyneen moodayno makhluuqaaduun iska jira, Allah tabaaraka wa tacaala bay caabudayaan. Tusabbixu lahu asamaawaatu asabcu waalardu waman fiihin. Samaawaadka iyo dhulalka iyo inta dhex joogaba Ilaahay bay u tasbiixsanayaan oo nasahayaan. Markaasaa haddana la camimo, waxaa la yidhi: wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi. Ma jiro shay ilaa hadduu jiro Ilahay buu u tasbiixsanaya. Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Laakiin ma fahmaysaan tasbiixdooda. Say u tasbiixsanayaan shimbiruhu, say geeduhu u tasbiixsadaan, say buuruhu u tasbiixsadaan, say kaa'inaadku u tasbiixsadaan, say wuxuushtiyo duurjoogtu u tasbiixsadaan, say Rabbigood u caabudaan. Ma fahmaysaan, laakiin way caabudayaan. Qaanuunkii Rabbi ugu talagalay ee jidkuu ku abuuray bay hayaan. Kaa'inaadku marka jidkaasay wada hayaan. In yar baa fallaagowday oo shaydaan duufsaday. Intaasi waxay isugu jiraan qayb bini aadamka ka mida iyo qayb jinka ka mida. Kuwaasi waa fallaago. Jidkii caamka ahaa iyo dariiqii caamka ahaa ee makhluuqaadku hayeen, Rabbigood aqoonsanaayeen, caabudayeen, sharcigiisa raacayeen, u khuduucsanaayeen, u sujuudayeen, qaanuunkii bay ka baxeen. Maariqiin waay, dariiqii bay khilaafeen. Sidaas daraaddeed buu Rabbi ihaaneeyey tabaaraka wa tacaala, waa dulleeyey. Dullinimada maxaa keenay? Lianna kullamaa addoonku Rabbigii tabaaraka wa tacaala uu u dhowaado, Oo uu caabudo oo u sujuudo oo sharcigiisa raaco oo amarkiisa raaco, sharaf iyo qiimuu ku yeeshaa, sida Ilahay Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala. Sharafkaagu iyo qiimahaagu adduun iyo aakharo waa inta Rabbiga aad u jirto waayo, waa inta aad sharcigiisa kaga dhaqanto waayo, waa inaad inta kitaabka Rabbi iyo sunnada Nebi Moxamed sal alla alay wasalam aad ka dhaqangelisaa sharafkaagu dhan yahay. Sharafkaagu kursi aad ku fadhida ma aha, sharafkaagu dhaqaale aad leedahayna ma aha, sharafkaagu magac adduunya ma aha, sharafkaagu muuq adduunya ma aha. Sharafkaagu waa kolba inta Rabbiga aad u jirto. Sidaas daraaddeed, waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qolyihii Rabbi tabaaraka wa tacaala diinkiisa waxna kaga dhaqmay, waxna ka tegey, Allah tabaaraka wa tacaala adduunkana waa ku duleeyey, aakharana cadaab adag buu ugu talagalay. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin fama jazaa'u man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi alxayaati addunya wayowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Kitaabkii Rabbi bay qaar kaga dhaqmeen, mayna ka wada tegin. Qaar bay ka qaateenay ku dhaqmeen, qaarna way ka tageen. Maadaama qayb ay ka tageen Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacala sharcigiisiiya, Ilaahay adduunkana dulli iyo khizyi buu baday, aakharana cadaab xanuun badan buu u diyaariyey Rabbi tabaaraka wa tacaala. Kaa'inaadkaasi Rabbigaa caabudahayaa waa inaad ka mid noqoto, haddii kale xisbu shaytaan baad noqon, waa lagu duufsan, meel kalaad aadi, waa lagu addoonsan. Laanna inaan addoommo nahay, addoonnimadu waa sifa daatiyo inugu jirta way, marna aan inaga fakanayn. Midabkeenna iyo gacmaheenna iyo lugaheennu sidaa inoogu yaallaan oo inooga fakan karayn bay addoonnimadunoo kale tahay. Addoon baad tahay, addoonnimadana marna kama xoroobi kartid. Laba mid waaye: inaad Rabbigaa addoon u noqoto oo aad sharaf iyo qiimo yeelato, iyo inaad shaytaan addoon u noqoto oo aad dullowdo adduun iyo aakharaba. Labadaas uma dhexaysa, wax u dhexeeya ma jiro. Adiga kala dooro. Marka Allah tabaaraka wa tacala wuxuu uhi: alam achad ilaykum ya bani aadam anlaa tacbuduu ashayطaana inahu lakum caduwun mubiin wa an icbuduunii hada siraatu mustaqiim. Ibni Aadamow, soo idinma amrin oo idinma dardaarmin oo idinkulama ballamin shaytaan ha caabudina, cadow buu idin yahay. Aniga keligay i caabudaa, jidka toosan waa kaase.